La rabaa Deni? Ma la rabtaan reer Puntland mise ma rabtaan? Maxaad doonaysaan idinku?
Wallaahi aniga Deni rabitaankiisa iyo rabitaan la'aantiisa iyo joogniinkiisa iyo joognin la'aantiisa, waktiga Alla u qadaray unbuu tegayaa, waktiga Alla ugu qadarayna wuu yimid. Laakiin muhiimadda waxa weeye
Haya, reer Puntland maxay doonayaan? Ma Deni inay taageeraan iska maa ka soo horjeestaan? Aanu fahanno.
Asagaa dadka daandaansanaya mooyaane, reer Puntland kaba soo horjeeda Deni iyo wax diidan midna ma jiraan. Asagaa khaahaayiraya oo mar walba reer isku taagaya maahane, wax u diidan kursigaba ma lahanba. Asagaa khaahaayiraya mooyaane, cid kursi u diidan ma jirto. Marka intaa kaliya ogaada, asagaa nimcada ceshan la. Ninkan federaal buuba u socdaayo, madaxweyne federaal buu masaanuu federaal ku maamulaya, uu reerkii keliyuu maamulayey uu saan isugu diraayo, buu Soomaali weyn ku maamuli karaa? Uu saan caqligan yarkaa buu Soomaali weyn la aadaya. In dadku bartaan buu ka shaqaynaya, waana la barta. Waana idin salaamaya, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum saxamatullahi wabarakaatu. Waa si fiican wey Malyuun, aad baad umahadsan tahay. Taasunbaa important ah.
Furkii soo qaqabo sheekadan vlog bay noqotay unu jeednaayo.
Ano sheekada ano kala badi anu iskuma sii deynay reer Puntland marka dambe la ogaado sababta laan dheere.
Maxayna u dhex jireen? Ma libaax baynu eegnaa iyo laba dumar oo la isku diro? Ila intaa Libaax in la raadiyey.
Maya, anigu waxaa ma eegaba. Maya, waxaa ma eegaba.
Lacag meeshaan u soo fadhiistay, Ilaahay baa horta.
Jaanis fiican baa halka ku jiray moogta anigu.
Adinku laga yaabaa inaad Deni saaxiib la tihiin, laakiin anu mucaaradka koowaad oo Deni baan ahay. Laakiin waxa kaliya maanta aniga ii muuqataa waa Puntland iyo jiritaanka shacabkayga iyo inaysan maanta aniga xabada dusheeda ka dhicin iyo inuusan aniga wiilkaygu intii koonfur la geeyo. Sug Yaasiina walaalo, waan ku siinaya walaalo, sug. Intii wiilkayga la geeyo koonfur oo la yidhahdo sheeko federalism baa lagu kaxaynaya, inuu Xasan shirqoolo, taasaan anu kasoo horjeedaa.
Ha, laakiin markaa su'aal ku weydiiyo.
Xikmaawo kelmadaan idhaaho.
Firdhiyahan Xamse ka baabiinayay ikaadiyaasi firdhiyahan Xamse ka baabiinayay dhididka ba iga yaabiyey aniga.
Waa iska
Midaan ku leeyahay waa mid ah horta fisaba iyo fiidooga ayaa arkay.
Ban qiyaame waan ka naxa.
Waan fajac ha dhididka
Taas waxaad weydiinaysaa gabdhaha iyagii jeexjeexa lahaabaa inoo yimid, taas dadka ka waraysanaysaa oo 2025-kii miyaa mise 2024-kii kaamarooyinku ku furmayeen.
Iidkaa
Murgala, haddaba murgala, dee murgala, uka halo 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 halo, dumarka murgala, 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 dumarka murgala, murgala, Balqiisa murgala.
Dhididkii baa gaadhay qoladii markuu
Hadda may waa iska dhegaysanaynay.
Cid soo hadal qaaday waaye. Ban qiyaame cidina salaamayso.
Ha, waana soo hadal qaaday. Xigmaawiyo, ha, horta aad baan Xigmaawiyo kuu salaamayaa. Annagoo haddaanu Xamse dhidid ka tirno, waxa weeye horta waa sayidka nool, moogtahay, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, moogtahay, ustaadkii weeye, moogtahay. Mar labaadna waxa weeye dee waa yaraankii iga yaraa, moogtahay, ee ogaadeen meela socotaa.
Leo reerkani siyaasadda ma yaqaanaan, maxay ku baa Ilaah baa caadil.
Kuwe?
Bahba isku yihiin, bahba isku yihiin, bahba.
Garaad baa cararay, maxaa ka jira?
Horta ii kaadi walaal, dee Balqiisa ukaadi dee dee barorta ukaadi, dee anigu Xigmaawi waan la hadlayaa, dee meeg maaha kan meesha, meeg maaha, ukaadi.
Guulada maxaa la isku yidhaha? Baha maxaa la isku yidhahdaa?
Waxaa la isku yidhahdaa bati macad, bati macad baa la yidhahdaa.
Ha, bahti macad, oka bahti macad.
Ha, marka annagu haddaanu bati macad nahay, haddaanu ka tirtirno, dee waa walaalkayo naga yar, moogtahay, wax dhiba male. Dee wuuna mudan yahay oo waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, moogtahay. Dhib kuma jirto. Nin walaalkii
Neo garoonka maxaa iskaga dhisi weydeen idinka cadow garoonka ba idinku ahaa.
Nin walaalkii dhidid ka tirtirayna eedha dee cayb male, moogtahay.
Xigmaa ma aragtay halkay kusoo degeen?
Maxaa tiri?
Garoonkaas ba iyaga ceeb ku ah, xal ciladaas baa haysata bas garoonkaa.
Maya, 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 garoonka ka hor intaan Soomaaliya garoomada loo dhisin eedhe boorkaasay ahaayeen, soo moogid? Garoonka waxaa ka dhiman dee sibidhkii unbaa ka dhiman, sibidhkiina waa usoo socdaa.
Dhammaantood.
Dowladduna waa dowlad curdina, waana garoonka ugu weyn oo dhan walba waa 10 kilomitr.
Halkee buu ugu weyn yahay?
Soomaaliya oo dhan buu ugu weyn yahay. Garoon 10 kilomitr dhan walba waa ma jiro, mogtahay? Soomaaliya.
Waxaan maqli jiray anaa gala haysta cid ku faantu waay.
Haya, ii kaadi, ma haysataan idinku garoon 10 kilomitr dhinac walba ah? Bal halkaa ku qabo, waa 10 kilomitr dhinac walba, mogtahay, oo xaadhan.
Afrika ma taqaanaa garoonka ugu weyn xaguu ku yaallo?
Yaa?
Berbera, Berbera ku yaala. Berbera.
Afrika xaguu ku yaallo ma taqaanaa garoonka ugu weyn?
Berbera, Berbera.
Garoonka ugu weyn waa kaade, waa
Isagoo ku dhahay anaa gala haysta cid ku faantu waaye, Xigmaawi.
Maya, adigu ama burcaad sheegaysaa mise waa garoon ku yaala?
Garoonka Afrika ugu weyn baa ku odhan.
Garoonka Waxa weeyaan laab la qayb wuxuu ku dheeriyey runway-ga ugu dheer Afrika.
Xaguu ku yaallaa?
Runway ugu weyn Afrikaba, Afrika oo dhan baan ku all Africa.
Dee haay, horta i dhegeysa dee.
Haya, airport ha kaa nagar haysto cid ku fantu waaye.
Maya, waa wax dee ukaada Yaasiin, waa wax
Yaasiinow, ninka hadalka maa u daysa, habar yar?
Ha, Yaasiino, waa wax dhisan baan ku leeyahay.
Habar ilaahay Haye.
Yaasiino, maadi maqal, Yaasiino, maqal maysid miyaa?
Aabtiyo.
Garoomada dhisan kama hadlaya anigu haddeerto, ma ogtahay?
Haddana mid duusan ba tirsanaysaa.
Waxaan ka hadlayaa kuwa la dhisi doono 10 kilomitir oo runway ah.
La dhisi doona, annaga waa noo dhisan yahay.
Dee waaba kanba haddeer la dhisayaaba, dee waaba ka hadda la bilaabaya marka.
Waa
Sida habare garaadkii burcaad wadi jirtay meey quruxda badnaa?
Hayba.
Waa kuwan Dhulbaantay, alla ilaahay oo ban qiyaame xusuuso. Markaynu Puntland wareysanayna maaragtay ban qiyaame.
Yaasiinow, Yaasiinow, Yaasiin, Yaasiin, dee inaa nin weyn baa hadlaya, hadalka u daylahay.
Maygiiba ima ogolin ma sugtaan dee, Xigmaawi baan la hadlayaa. Annaga horta annagu ban qiyaamaha iyagaasi marka uu hadhow isbedelo, adduunku waa step by step. Roma mar keliya laguma dhisin. Annagu dowlad goboleed one year baanu nahay. Waqtigaanu ku beeganayna waa waqtigii Soomaaliya ay kala guurka ahayd, dagaalaa ka jira wataa meel walba la isku dilayo, siyaasadda la isku baacsanayo, idinku aad Yuhuudda u gasheen. Waqti xun baanu kusoo beeganay. Waqtiga xunna ninka ka badbaadaa waa nin, moogtahay. Waxaa la isku dayaa markaa waqtiga xun inaad ka badbaadid. Waqtiga xumaabaa laga badbaadaya inaan gudaha iyaga dagaal ka dhicinin, sidaa maxaan ku dhahdaa Puntland oo kale, sidaa maxaan ku dhahdaa waqtigii ay Somaliland ka baaqsatay dowladda buurtu inay dagaal ka dhaco.
Puntland Cabdiraxmaan Cirro garab taagan, adiga ayaa ku garab taagan.
May, waa tii ka dhici gaadhay. Sida haddeer waxaad ka boodsan tihiin ta aad ka baaqsateen idinku baa Puntland hadda ka dhacday, because inaad ku ceshatid adigu ninka la Xigmaawiyow taasaa ku sugaysay, laakiinse adigu kumaad ceshanin, waad dhiibtay. Laakiinse Deni marka realityga marka laga hadlo, Deni wuu ku ceshaday. Waxaa hadda federaal ma jira iyo buuq federaal ma jira, ku ceshashadii hore ayaa arrintani ka kacday. Waxay uga kacdayna wax kale maahe, boqortooyada Puntland waa reer Bahdir Rooble, mogtahay. Bahdir Rooblena waxaa la tartamay nin Bahdir Rooblaa, may maqlaysaa? Hal xabuu kaga fakaday, waa ina Diyaaru ahaa, mayla socotaa? Kadibna cadhadu waxay ka kacday, ha, cadhadu waxay ka kacday maadaama ina Diyaano hal mid lagaga qaaday, uu ku ceshaday ninka la uu qaatay ninka la yidhaahdo Deni, maadaama iyagu ay reerka xukumi jireen Bahdir Rooble raggii soo maray oo dhan.
So inagii waqooyi bari joognay iyo banqiyaame maxayna geeyey Dani iyo Diyaano maxayna u
May, anigu Deni maba haysanay ukaadi. Dee anigu Deni maba haysanay ukaadi.
Yaasin, dee u daa hadalka, ilaahay baan ku dhar Yaasin.
Anagu Deni ma haysano walaala Yaasiino, waxaan ka hadlaynaa sidaa sababta u dhacday, mogtahay. Kadibna cadhadii ka bilaabatay wataa maanta halkaa maraysa. Federaal dee meesha joogaa ma jiro, dad iyaga ka mid a oo baa federaalka yidhi baanu nahay, sida hadda daawanaysa.
Bahdi Robol waa Cismaan Maxamuud soo maaha? Bahdi Robol waa Cismaan Maxamuud.
Waa boqortooyada, waa boqortooyada nimanka iska leh weeye. Marka boqortooyadu maadaamay Majeerteenka xukumi jirtay aadhe, waxaa kala wareegay
Ma boqor Keenadiid ba ahaa? Ma boqor Keenadiid ba ahaa?
Waa Keenadiidow, waa Keenadiidow, waa Cabdirashiidow, waa Boqor Cismaanow, waa maxaan ku idhahdaa, waa you can name it.
Bahdi Robol miya?
Waxa weeye waa wixii soo marayba macnaha boqortooyooyinkii iyo wasiiradii iyo madaxdii Bahdir Rooble ahaayeen. Marka reerkan oo markaa iyagu aan Deni ugu horeeyo siyaasadda ayaa la wareegay oo ka qaaday. Cadhadii ka dhalatay markaa waxay gaadhay inay 8 jeer dagaalamaan ilmo Diyaano oo Bahdir Rooble ah iyo Deni. Muddo la kala dhex joogay, mudday kala maqnaayeen. Haddeerna un waxa uun dagaal ka socdaa waa Deni iyo Bahdir Rooble, oo arrintani ugu weyn weeye. Reero kale way jiraan oo dee Puntland kasoo horjeedo oo ama kama soo horjeedaan.
Kii ay Maygii Somaliland ugu yimid Bahdi Roble asagoo suldaanka ahaa, suldaan maxay
Ha, waa Bahdir Rooble, waa kii laga qaaday boqortooyada, isagaa lahaa, ka weynaa ninka mogta, macnaha ninkii laga qaaday weeye oo isagu noqon lahaa boqorka mogta, oo walaalkii ka weynaa buu ahaa mogta. Marka kanaa la siiyey mogta. Marka adigu kaasi dee isagu uun wuxuu u yimi waa dee wuxuu degan yahayba dee Jigjiga buu degan yahay, dee ma imana, Jigjiga buu degan yahay dee, haddana wuu ismuujiye uun mogtahay.
Ha ha or.
Marka waxaan ka wadaa anigu siyaasaddu meeshay ka qaribantay waxa weeye uun saldanadii Majeerteenka ayaa la xoogay, moogtahay. Markii la xoogay caraa ka dhalatay. Caradii ka dhalatay waxay gaadhay in ay dagaalamaan labadii reer ee kii saldanada xoogay iyo kii laga qaaday, moogtahay. Arrintu saasay u bilaabatay, cadhadaasaa jirta. Cadhadiiba hadda halkaas soo gaadhay oo waqti badan qaadatay.
Oo waa kii dagaalo dhici jiray, dagaalo waa kii dhici jiray.
Yarkuna wuxuu Ha, waa tii 8 jeer ka dhaceen Boosaaso, mogtahay.
Xabadda.
Ha, dagaalkii marka yarku waa ku noqday taliyaha booliska Soomaaliya.
Oo halkaa uu tegey oo kursi ka helay. Danina wuxuu arkay maadaama kursi halkaa ka helay inuu liddi ku yahay. Marka waa laba biyo hoostoo iska haraatiyey baa la yidhi, iyagaa is og mogtahay. Aduu dagaalkii sidaas u socday u socday warka hadda soo gaadhay.
Su-aasha gudbaxa Guuleedo, Hadda waa la baabiiyey BSBFT, imika waata ciidankoodii la baabiiyey, nimanka ciidankoodii la weeraray, sidaa may ku maqnaanayaan? Ma kula tahay inay weerar kala soo qaadi karaan, inay maaragtay dhibaato kala geysan karaan, inay jawaab ka bixin karaan? Arrintaa iyadaa ka waran. Anu waxaan qabaa inaanay saa ku maqnaanaynin oo ay soo rogaal celin samayn karaan.
Waaba dee kuu sheegtay maamulihii baa kuu sheegtay, waxaa ku tiri reerkii waxay goosteen baqardho, mogtahay? Maad maqlayn?
Hay.
Warkeedii ku jiray baa haddii Rooblihii qarnay qarnay fadhiyaa anigu maba ogeyn iyadaa anigu maba ogeyn iyadaa inada inoo sheegtay, mogtahay?
Qardho waan arkay xalay newska iyagoo deni kacsan oo
Marka
Newska xalay ka arkay waa
Ninna way dileen, saddex nin oo Cumar Axmedna way dileen.
Ha ii kaadi ii kaadi UK.
Tahay shalay bay bilaabeen bagoosashada.
Ha ii kaadiya dee, anigu warkaan dee aan siiya wiilka u kaadi. Arrinkaasaan anigu haddeerta dee maqlayay, shalay waa maqlayay, dad baa laga qabsaday. Haddeerna imaam muni waa inoo sheegtay xaaladii qarnay ka taagan tahay. Wixii waa qabaa'il, mogtahay? Qabaa'ilkii dhammaa ee Bahadi Rooble hubna qaybna waxaa laga qabsaday meesha la yidhaha Laag, qaybna waa tan shalay la weeraray, mogtahay? Wixiina waa qabaa'il.
Faransadii bay ka xanaaqeen, arrintii faransadii ka xanaaqeen.
Ha, marka meel federaalna dee ma iman dee meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ee iyagu baa federaal weligood ahaa, hadda ma ahayn. Ilaa iyo 2 sano hadda federaal bay ahaayeen. Isagoo yarku u noqday baa ha federaal buu ahaa dee ilaa yarku suu tegey baa booliska, mogtahay?
Cimrigu intuu ahaayeen.
Marka uuna iyagu ba hadda dhexdooda iska arkay, Deni baa ka dhex arkay, Deni baana weeraray. Dad raacsana way jiraan oo dee majartanka kala ah oo dee ciidanka Puntland iyo dad aysan Deni siyaasadiisa. Marka horta hawshani waa hawl gudaha uun ah, inta Deni taageersan iyo inta kasoo horjeeda. Qoladan hadda kuu sheegaysa leedahay Carab Saalax iyo Biciidyahan iyo Lehelkase, iyagu qudhooda federaalkay taageersan yihiin, mogtahay? Oo Deni bay kasoo horjeedaan. Nin baa jira Ciise Maxamuuda oo fadhiya Garowe oo isna federaalka taageersan, laakiinse negotiation halkaa ku fadhiyo oo weli aan Puntland noqonin, laakiinse la yidhi xabadi kama dhici karto Garowe, mogtahay? Marka isaguna ma ogola Puntland ee waa federaalka. Marka wuu soo dhaafay isagu Deni qoladaa kuwana weeraray. Marka waxay ku kala duwan yihiin labada dagaal ciidanka Puntland ee fadhiya Gaalkacyo iyikaadi, ciidanka Puntland fadhiya ee Gaalkacyo baa aad waxay u taabacsan yihiin Deni. Marka Deni xaggaasu ku xoog weyn yahay, Garowe kuma xoog weyna, mogtahay? Taasaa keentay marka in la weeraro nimankaas. Kasoo waxaad weydiisay soo rogaal celin dee wataa laynoo sheegaya hadda xaggaa ka bilaabatay. Laakiinse maadaama uu Deni xaggaa
Kuwaas waa shicibkii xalay waan arkay newska, waan arkay xalay newska. Newska arkay oo dhagaxaan wadooyinka ka dhigay oo kacsan.
Maadaama Deni ku xoog weyn yahay maadaama Deni gudaha ku xoog maadaama Deni gudaha ku xoog weyn yahay oo dee meesha gudihii ay tahay Qardho iyo dagaal beeleed waa dhici karaa iyo dagaal tuurtuura, laakiinse dagaal safayna maaragta ma kuma qaadi karaan Deni, mogtahay? Marka dowladna haddaad maqashid jabhadee hadday ku kacdo, jabhaddu iyadaa aakhirka dowladda dumisa, mogtahay? Waayo iyadu waxba
Aakhirka ha, aakhirka ha soo socoto.
Iyadu waxba dhulka kama yaalaan oo marba meel bay kasoo dusaysaa, mogtahay? Laakiinse ciidan dowlad meel buu fadhiyaa, mogtahay? Laakiinse jabhaddu waa wax guurguuraya oo soconaya oo qarashka kaa dhammaynaysaa oo meeshay weerartada aadaysaa, haddana markaasay kusoo dabamaraysaa, markaasay meel kale aadaysaa.
Propagandada boosle boosle, propagandada boosle, waad badbadisee.
Yaa.
Gobol go'ayna ma jiro, degmo go'day kowdhi.
Maxaa tiri?
Denina dagaal kagama adkaan.
Inaad ha dhameeyo muudka galdee.
Haddaba lukaadi walaalo, anigu barogaado maa sheegi maaye.
Dee maxaa propaganda wadaad sacabka u tuumaysaa?
Maxaan ka hadlay?
Maqliyii lasoo kiraysaad ku jirtaa calooshuushaqaystayaasha.
Maxaa dhacay Xigmaawi? Maxaa dhacay? Anigu cid baan maagay mise war baan
Cidda muu maagin, laakiin news buu ka hadlayay, cidda muu maagin.
News baynu ka hadlayna wala cid baan maagay.
Haddii yani aad leedahay arrintaa uu ka hadlay waa news beena aad leedahay.
Walaal, cidna muu maagina, muudka galtee ha dhameeyo.
Haya, dhegeyso walaal Sahamey.
Walaalo, News baan ka hadlaya dee anigu cid ma maagin.
Sahamey, dhegeyso. Ii kaadi waa
Wariyaa wararaqda beenta dadka jooji.
Sahamey.
Fadeexa ma jeertaan
Shariyahamey, dhegeyso walaal, shariya maraysa aniga shariyahamey inanka warkaa uu sheegay waa war newsa oo imika loo sheegay inuu soo akhriyay.
War news oo jira weeye walaal.
Ama xalay waxaan ku arkay newska, waxaad oran kartaa warkaas waa war been, waxba kama jiraan.
Haa, waa dareemay dee. Inaadeero midba ku sheeg gobolkaaga gobolkana ka hadla.
Adu intaas ad waxa ku banaan marka hadhow hadalka qaadato.
Gobolka raggii lahaa waa afarta nin soo kirayste.
Warkaa waxba kama jiraan walaal, dee warkaa sheeg.
I dhegeyso Xigmaawi, inaad